Ujeedka loo sameeya waxa weeye to protect their people, in dadkeeda ay protect garayso, ay badbaadiso weye. Waan ogahay jabhadahan bariga ka jira, nimankii Dhulbahante iyo nimankii Harti oo dhan way ka qayliyeen, aad bay ugu qayliyeen. Jabhadda SSB waa laga qayliyey, G36 baa ugu daranba, waa laga qayliyey. Markaa dad baa waxay rabaan in jabhadaha la baabi'iyo, hadhowna la idhaha qarankii barida weynaa, qarankii bari, saasay rabaan. Ma fahan? Dhulbahanta halkan iga daawanaysaa, soo ma? Waan ogahay dhibaato waxa idinka laf dhuun gasho waxa idinku ah. Halkaa waxa u dhaafi lahaa, halkaa waxa u dhaafi lahaa waa jabhadaha. Jabhadaha la sameeyey wey. Waayo nimanka waa lala qastay, tay qaadaanba mid ka daran baa la qaadaya. Hadday timaha la baxaan waa laloo baxaya, hadday siiga isku soo magaranaysa, hadday godu galaan musqul baa loo gelaya, musqulaa loo gelaya xataa aad iyo aad. Waayo qodobkaa waan ka baxaya. Marka waxaan leeyahay jabhadaha cid baabiin kartaa ma jirto. Cabdiraxmaan Cirrana ka yeeli mayno. Jabhad adeer la qaramaynayana ma jirto. Qaranku sidiisa u jiro, qaranku sidiisa u jiro. Hadda warkaa ma la gartay? Si wanaagsan ma loo gartay? Qaranku sidiisa ha wanaagsan ma loo gartay? Qaranku sidiisa ha waa dadkii shacabka wey. Jabhaddaas waa civilian, waxay disho mas-uul kama nihin, waxay kufsato anagu ma garanaysaa mas-uul kama nihin, waxay dhabto xataa mas-uul kama nihin, mas-uuliyaddooda ma qaadan. Waayo marmarka qaar annaga nagama amar qaataanba. Waad maqlaysa iyadoo guddida Garxajis ay leeyihiin baryaha qaar, guddida Garxajis marka qaar bay dhahdaan ma dhegaysana bay dhahdaan, waxay doonaan bay sameeyaan. Marka waxa weeye dee guddida Garxajis nabadda way soo diri doontaan, nabadda idinku saa doontaan turjunta, haddaad qaadanaysaan iyo haddaad diidaysaanba mid idinku sameeya. Baaqyada Hargeysa ka soo baxaya nabadda sawir fiican bay gudbinayaan, hadiidina. Dhalinyarta waxaan arkaya jabhadda iyagoo leh muxuu suldaankaasi saa u leeyahay nabadda u qaadanaya? War dhibaato ma laha, caalamkaa loo sheegaya nabad inay dirayaan. Waayo narrative baa meesha la gudbinaya, waayo warbaahinta waxa lagu baahiyo caalamka o dhan baa arkaya. Haddaa suldaanka ma wuxuu odhan karaa wax ha la laayo, dad ha la laayo yuu odhan karaa? So qalad bay noqonaysaa saas. Siyaasadna maaha, siyaasadna maaha. Suldaanka sidiisa ku doodaya dagaal ha lagu qaado, siyaasadda noocaas iminka caalamku ma shaqeeyo. Meesha waa media, way duumaysaa waxani. Marnaba adiga afkaaga yaa laga maqlin colaad iyo cid baan weeraraynaa iyo cid baan dilaynaa iyo ya. Waad odhan kartaa isdifaaca, waa caadi kelimadaas, isdifaaca naftiina haddii laydinku soo weeraro, jihaadu dafci, qofku isdifaaci karaa. Man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid. Xadiiskaa si fiican baa u barateen, xadiiskaa 100 jeer baa idinku celiyay, soma? Ma garanaysaa jihaadu dafcigana waa idiin sheegay, jihaad ma garanaysaa jihaadul akbar kana waa idiin sheegay, soma? Wax badan baa iga faa'iideen. Marka waxa weeye munaafiq ma ihi adeer, anigu waxa weeye dadkaygaan la talinaya, munaafiq ma ihi, dadkaygaan u sheegaya wax saxda. Marka waxa weeye waxaan haddaba idiin sheegayaa Ceeri Gaabo horta magaalo la qabsan kara maaha. Been bay isu sheegayaan dadka idhaa Ceere Gaabaan soo duulaynaa, Ceere Gaabaan qabsanaynaa. Ceeri Gaabo 15 sababood baan loo qabsan karin, meel la qabsan kara maaha. Meeshaa ciddii soo gasha waa la qaqabanaya, maxaabiis baa laga dhigaya, gawaadhidana waa lagala wareegay. Meel aad soo geli kartaan maaha. Ha ku soo habayaamin Ceeri Gaabo, mar dambe yaa laga maqli. Ceeri Gaabo waa Somaliland, berri bay Somaliland ahaanaysaa, saa dambay Somaliland ahaanaysaa. Ma ku noolaanaysaa? Haddaad ku noolaanaysa kaala igula noolow, kaala igula noolow. Haddii kale miya meeshan Somaliland baa magaceeda, calankaas Somaliland baa yaalla. Adiga waxaa markaa lagaa rabaa inaad Somalilandnimadaas qaadato. Haddaad qaadan weydana dee cid laguma baryayo, cid ku baryaysaa ma jirto. Meeshan jabhadaan ku samaynay, jabhado ayaa jooga. Jabhadaha farsamadaan u samaynay waxa weeye in jabhad iyo jabhada islaayaan, ciidanka qaranka laftiisuna hoos ka siida bam BTM-ka ay hoos kuu geliyaan. Marka waxa weeye jabhadda SSB lama magaranaysaay, lama magaranaysaay kala diri karo. Waxaananu sheegaynaa qolada SSB, waar hoy Habar Jecloy, SSB nimankaas jabhadda hubkiina iminkaba ha iibsanina, ha iibsanina hubkiina. Ya waxa weeye qolada Garxajisaan horta waa dee dadka qaar baa laga yaabaa inuu hunguri qaataa laga yaaba qofku markuu qorigiisa uu lahaa. Markaa dowladdu ay tiraahdo qoryaha laydin lacagaynayaa oo gawaadhida laydinka iibsanayaa oo dowladda lagu buufinaya, inay dadka qaar dhalinyarta is tirahdaan niyow waxba qaad siisaa laga yaaba, qorigaaga qaad ha siisan. Shangeed meesha la leeyahay Buqdharkayn difaaca ka xidha. Jabhaddaas SSB waa jabhad shacabku leeyahay, deegaanka laga leeyahay. Dee dowladduna hadday macaa leedahay mushaharka ha siiso iyadu, laakiin dowladdaas ha noqdo ciidan beeluhu leeyihiin, khatarna kuma aha. Dee runtii dowladdu ma khatar bay nagu tahay SSB innaga? Waa maya.
G36 deegaanada SSB ma khatar bay ku tahay? Waa maya. Ha, waa garaad soo dhow. Ciidamadan G36 reera Isaaqa in lagu laayo looma samaysan. Qofka isle ciidamadan ini marka hadhow ay howluhu dhammaadaan bay isku kiin soo rogaynaa, saas maaha. Kuwan SSB na reer Isaaqa dee looma samaysan. Samaroon baa qaylinaysa. Maxamed Abiib waxaan u sheegay, Maxamed Abiib baa aad u qaylinaya oo le for security purpose, amnigayga yaa damaanad qaaday ku leeyahay. Warya xildhibaan ooyahay, langaab laangaabka aan ka daayo. Warya xildhibaan ooyahay, runta ma ku sheega? Adeerow, meesha lagaa soo diro waanu garanaynaa. Ciidankan jabhadahana cidda kugu tiri niyow kusoo dhex channelkaa kusoo dhex marsata waa la garanaya. Tuug baa tahay, xildhibaanna ma tihid. Marna Jabuuti ha kusoo dirto, marna Xasan Sheekh ha kusoo diro, marna dad kale la hada, waanu ka ogna warkaaga. Adigaa imika wuxuu ku leeyahay Burco ma tegi karo, Ceerigaa ma tegi karo. Yaa wax kugu falaya, ku dilay adiga? Yaa ku dilay? War waxa weeye jabhadahaasi cid ay dilayaan ma jirto. Samaroonna looma samaysan, reer kaloo Somaliland deganna looma samaysan. Miyaa loo samaystay? Ii sheega. Ma Samaroon baa lagu weeraraya jabhadaha? Kuwan macaa laftooda jooga galbeedka ee Muuse haysto, Muuse waxa weeye uu baqanaya inuu isdifaacun buu rabaa. Anigu waa saan aaminsanay. Muuse waxa weeye hubna waa qaatay oo la ogay. Muuse hub buu qaatay, ciidanna waa kaxaystay. Arrintaa qof walba oo ka warhaya. Waad soo qabanaya kaadi meesha Geed Deble ayuu hubkaa ku haystaa. Laakiin Muuse sababtuu magaranaysaa ciidankaa iyo hubkaa u haysto waa for protection, waa inuu isku difaaco wey. Wuxuu ka baqanayaa way hanti badan buu qaatay, godobo badan buu galay, dhibaatooyin badan buu sameeyey. Qofkuna markuu dee godob badan iyo dhibaato badan in 7 sano uu sameeyo, wuxuu ka baqanaya in lasoo daba raaco, magaranaysa wixii lagu qabsado. Marka isagu wuu isdifaacaya un. Marka jabhadaasaas Muuse halkaasay ugu jirtaa. Hubkii iyo de hubkii iyo wixii uu qaatayna waxaa lagu yiri soo celi, waa diiday. Xaguu tegay baa laleeyahay? Xajkuu socdaa. Xajka war xajna Ilaahay ka aqbal. War niga daa waay. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Waxa weeye marka waxaan idiin sheegayaa, China hub bay siisay SSC Khaatumo. Xaaladdu waa adag tahay. Raashin bay ku sheegtay, laakiin raashin maaha. Dowladda Soomaaliya arrintaa og oo munaafaqada iyo waxaa ka shaqaynaysa in la isdilo. Dabal wixii laga helaa la arki doonaa. Waaye ciddii laga adkaada la arki doonaa. Ceeri Gaabana cid kusoo noqonaysa ma jirto. Waa soo dhowo Cumar Daacadow oo kaa laangaabkiisa waa qabanaya. Ceeri Gaaba cid kusoo noqonaysa ma jirto.
Taa marka inaad yar.
Sidaa qaadahaya qaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhowr jeer baan soo shisheergeliyay. Horta waxaan rabaa sad waan qodobaynaya insha Allah.
Warwarka salaamaya walaal.
Qodobadeydana sumad baan wada yeelayaa.
Mid yargal cawdow, mid yargal sax.
Si fiican muudug geli. Horta waxaad tiraahday raashinkii hubbaa lagu soo dhex qarinayay. Taas anaa kuu caddaynaya. Meesha raashin mari mayn, horta hubbaa marayay.
Waa garta.
Hubkaasi marayaan hub aad u fara badan buu ahaa, taratasa leh, sugag u badan, shilkayaal leh, qoryaha madaafiicda leh, da 30 kale, qoryaha rasaasta BM kale. Sababta ay waxa weeye ii sheeg ay China u taageeraysa maamulka SSC Khaatumana waxa weeye maamul la yidhaahdo Thailand miyaa la yidhahdaa?
Thailand, ha, Thailand.
Ha, oo China ka tirsan ayaad faraha la gasheen.
China kama tirsana, wuu ka goy, wuu ka goy.
Kama goyna, uu ka tirsan yahay. Marka taas waa wax caadiya. Marka hoob kaloo badanna waa u yimaadeen qoladaas maamulka Khaatumo. Khaatumana ma ahan sida mataqaana Somaliland oo kale. Khaatumo iyagu jamhada ma lahan, marya calas ma lahan. Ayagu dadkoodu waa ciidan, waa maamul. Systemkoodana wuxuu u dhisan yahay sida beesha caalamku ciidankoodu u dhisan yahay. Ciidankoodu ma ahan ciidan TG6 iyo NS Bayer iyo SBC, waxaas ma ahan, ma garad. Way ka tallaabeen waxaas. Waxaas 2023-kii baa laga gudbay. Ciidanka waa la mideeyey, tababar baa loo fidiyey, qalabkiina waxaa lagu wareejiyey Firdhiye. Meeshaas maamul baa ka jira, kala dambeyn iyo system baa ka jirte. Meeshaa duntay oo dee lagu kala yaacad oo qarankii la oran jiray Somaliland wax la difaacay intii la waayay Habar Jeclo iyo maanta Garxaj ay maanta Garxajis difaacayaan.
Ha, Taiwan, ha, Taiwan, sax.
Waardiyo
Dee muudgal.
Oraadha, oraadha, oraadha.
Waa si caafimaad
Taada ka hadaltay kuwediyo, taada ka hadal.
Mee u dhow.
Taada ka hadaltay, taada.
Wuxuu doonaa yidhaa iska.
Ninkaa qodobadiisii baa ka daba tegaya inaad ermacaan.
Waar waxaan ugu yidhahday ridii kaadidu hoos taallay miyaan ahayn iyo xaar.
War ninkaan asaga ay soo sheergareeyo 10 jeer iyo qodobadiisaana ka daba tegaya niyo soo qolka isagu ma laha.
Horta ilmaadeerada ma ogtahay?
Inaad su'aalaha
Inaad cawdow meesha dee waxa weeye waa dood.
Inaad walaalaha laad maxay tahay? Wuxuu ka hadlaya soo maamulkayaga iyo deegaamadayada ma muxuu haddaa noo soo biingareey? Muxuu deegaan dan deegaanka ina fiiri mase waxaanu ka hadlaynaa beenataataasaan ka leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa ina Abiib. Horta ina Abiib inuu maanta yidhaahdo waa in jamhad aanu samaysanaa, xaq iyo xalaal buu leeyahay. Amnigiisana khatar buu ku sugay. Sababtoo khatar ugu sugaya waxa weeye ina xildhibaan shalay meeshtan waxa la oran jiray maamul baa la sameeyey, system baa wax la oran jiray Somaliland loo sameeyey. Somalilandti hore ilaa hadda ma jirte. Somaliland maadaama lagu kala tegey, jamhada ay noqotay, qabiila u kala googoday, reer walbana hub ishubaynayo. Marka reerkiisa yaa u damaanad qaadaya berri in lasoo weeraro? Xaq buu wuxuu leeyahay inuu jamhad samaysto, hub gato, beeshiisana waxa weeye haddii lasoo ataaga uu ka difaaco. Hubkiisana bari bax ka yaalla ma jiraana, wuxuu ku difaacanayaa goobihiisa iyo inadeer meesha inadeer uu degan yahay, because hadday berri subax habar awalba hub aruursanaysa oo maanta haddaad og tahay Gebili dad ku laysay, oo maanta dukaama bililiqaysatay, oo caasimadii Somaliland baabuur ay ku qoran tahay SS, maxaa loo jira, SBS la dhex maraysa, waa caasimadii dhammayd. Haddi maanta Ceerigaabo waa ogtahay, gobolka maxaa la oran jiray Sanaag haayadihii way ka tageen. Marka xaq buu leeyahy. Waxaan usoo noqonayaa gobolka Ceerigaabo. Waxa weeye ii sheeg, lama qabsan karo iyo lama tegi karo iyo jamhadaha qabsanaya. Taa horta waxaan kaa leeyahay annagu abaabul iyo diyaargarow baanu ku jirnaa. Markii dagaalka, markii abaabulka iyaga iyo diyaargalowga iyaga iyo dadka iyaga aanu midaynana, tallaabada aanu qaadayno cidna u sheegi mayno, doqonna loo sheegi mayno, nin ragana waa ogi. Midaad ku faraxdina waan kuu sheegayaaye, annagu hadda jamhada STD 6 iyo SB, maxaa loo SSB, culays badan annaga ay nagu hayaan ma jirto. Sababtayse culayska noogu hayna waxa weeye qarankii 32da sano jiray ku gaashaana teedhisamanka, suuga, shilkaha, taangiyaasha, diyaaradaha sirdoonka, dhaqaalaha ayaanu maalin cad kala calaf qaadnay.
Waay, soo koob macnaha su'aalaan ku weydiinaya, soo koob.
Kelmaddaa soo dhig xanuunsan. Ciidankiisiina waxaanu ka dhignay wax dhintay, wax maxaabiisa, hubka dhigisna waanu ku samayn. Marka qabiilooyin qori ah ka ah iyo waxa weeye dhashiika la ordaya inaad annagu culays naguma hayaan. Maanta annagu xaggayaga waxaanu ku jirnaa isku mataqaana waxaa la oran jiray wadatashi qolada Warsangeli iyo mataqaana Harti midayntiisa. Markaasna waxaanu ka qaadaynaa tallaabo. Hadalkaad leedahay lama qabsan karo Ceerigaabana kama duwana markaad oran jirteen Gaalkacyaanu tegaynaa ee Garawaanu tegaynaa. Saad noogu hayseen Garawaanu tegaynaa ayaanu waxaanu arag ninkoo yaacaya og. Marka berri waxaanu arki doonaa ninkoo ku haya Ceergaaba lama tegi karo, Burco yaacaya baanu sugi doonaa. Waktigeeda iyo waayaheeda aanu la sugaynaa, faani mayno. Su-aasha
War soo gaabi, soo gaabi ni oo intan dhegeysan maynay calaacalkane. Intan iyo calaacalka calaa calaa mawlidow de calaacalka dhegeysan mayna inaad qofkan soo gaabi dhe.
Waa Marka muud yara marka Inaad
Dulqaad, dulqaad.
Cumar waa kusoo noqonaya.
Dulqaad intaa uma hayna, calaacal intaa ka badan.
Inaad su-aashay weydii.
Waay, su-aasha waa kusoo noqon doonaa, bal ninka kale hawdnaa siiyo. Waay, banaan hawdsiida. Marka waad maqlaysaa ninka Cumar hubbaa u yimid, wuu ku faanaya hubka aan ka qaada muudkiisu. Ma maqlaysaa? Okay, dee muudka iska qaad, maxaa isku celini? Sug, sug. Wali kaadi, kaadi.
Waa Mawlido, aniga isi saaxiib Mawlidow, anaa u jawaabay inaad ara.
Ya, ma wali kaadi, kaadi. Ninkaa hawd baa u jawaabay. Waar hawdo, ma maqlaysaa?
Nin odayo ila kaftami kara meesha keensa way soo biin karaysa ciyaal caytamaya. Haddiina ila doodi karin, anigu ciyaal lama caytamo, Mawlidow.
Ay meesha ma taale, dood baa taale, Cumar.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Sida, sida.
Nin hadal yaqaana meesha
Mawlidow, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. War muurgal niyow, war muurgal niyow, adigaa barooranaya niyow, oday weyn oo barooranayaa tahay. Horta waan salaamaya dhammaan dadka hoos joogayo, dadkaa shaashada saaranba.
Waa sida, meesha caadi
War horta niyow Mawlidow, waxaad ka hadlaysay topicaad ka hadlaysay Topicaad ka hadlaysay wuxuu ahaa arrintan bariga ka taagan iyo arrimo Somaliland khuseeya iyo magaranaysa.
Hay.